Raxiim. Diyaar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa bahda saxaafadda aad baan u salaamayaa. Mar labaadka waxaan jecelahay inaan salaan u gudbiyo bahweynta deegaanka Buuhoodle galbeed iyo ta koonfureedba ama waqooyi gobolka Buuhoodleba guud ahaan. Hadda waxaanu ku sugnayn gobolkan Buuhoodle ama degmadan Qorlugud, waxaanu ku sugnayn muddo iminka ilaa tobaneeye ah. 26-kii bishii hore ayaan Hargeysa ka soo ambabaxnay. Abaabulka shirka iyo qabanqaabadiisa shirkan aad maanta arkaysaan halkan ka dhacaya ayaan u joognay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guul iyo isafgarasho ayuu shirkii kusoo gabagaboobay. Ujeeddada ugu muhiimsaneyd shirkuna waxay ahayd warbal horta marka ugu horeysa nabad halkee loo maraa, dariiqee nabad loo maraa. Gobolkan iyo dadka gobolka ku dhaqani nabad bay u baahan yihiin, dadka Jamhuuriyadda Somaliland nabad bay u baahan yihiin, dowladnimada iyo horumarka nabad baa lagu helaa, is-afgarashada iyo wada noolaanshaha nabad baa lagu helaa. Haddii aan intaa midna la helin, waxay la tahay dee dadka noloshiisa nafteeda cidhiidhi gelaysa. Si haddaba cidhiidhigaa looga baxo oo xaaladda loogu soo dabaalo xaalad bini aadmigu ku noolaan karo oo ay horumarna ku samayn karaan, waxay noqotay waajib in nabad la raadiyo. Marar fara badanoo horaa dhacday in nabadda meela aanay ehel u ahayn laga doonay. Markaa beel ahaan ama degaan ahaan waxa aanu talo ku gaadhnay in aanu annagu nabaddii sal u noqonno, annagu raadinno, dabadeetana iyadoo ay sugan tahay, iyadoo laga soo shaqeeyey, laga soo baaraandigay, meel walba oo ay suurtagal ku tahayba ama si kastoo ay suurtagal ku tahayba looga wada hadlay, in markaa gacanta loo geliyo bahweynta reer Somaliland iyo dowladdeeda si markaa deegaankan nabad looga helo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in xaaladda dadkii deegaanku ay dhulka dhigeen, iyadoo kolleyba dee lugna baq ugu joog, lugna maxaa la odhan jiray dirar ugu joog ay tahayoo xaaladdu maanta waynu ognahay deegaanka Buuhoodle koonfureed nabadgelyadiisa, nabadgelyo darradiisa cidda ka dambaysa maaha dadka deegaanka, runtii waa dad kale oo dibadda ka soo shidaya oo gobollo kale ka soo shidaya oo aan iyaga carruurina kaga dhimanayn, xoolana kaga la'anayn, daaqna kaga baaba'ayn. Markaa si taa xaqiiqadeeda loo helo, waxay dadka go'aan ku gaadheen in bal marka ugu horraysa nabadda laga ballaadhiyo sida ay u eg tahayoo deegaankan keliya aan lagu koobina, bal reer Somaliland sida ay u dhan yihiin loo bandhigo nabadgelyadii oo layidhaha waa bal nabadgelyadii dariiqii loo mari lahaa, bal hadda keena annaga dhulkeennaga taallaaye, wax kasta oo yimaadana waxa aanu diyaar u nahay inaanu nabadgelyadaa helo. Haddaba haddii aanu nahay siyaasiyiinta, anigoo ku hadlaya afka siyaasiyiinta, runtii coqaasha iyo culimaaudiinta iyo dadka kale waxgaradka ahina ay dee maanta goobta joogaan oo iyaga naftigoodu laga yaabo dee warkooda inaa war-saxaafadeedka ku arki doontaan. Waxaan leeyahay siyaasiyiin ahaan, annagoo kaga wakiila dowladdii iyo qaab siyaasadeedka dhaqanka ee nabadgelyada loo marayo, waxa naga go'an inaannu beeshayada, deegaankayaga iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba ku horkacno kuna hogaamino wixii nabadgelyo lagu gaadhayo, dadka reer Somalilandna ay ku wada noolaan karaan ee wada jir, islamarkaana ay wax u wada qabsan karaan. Waxaan jecelahay wixii kale su-aalaad weydiinaysaan. Assalaamu calaykum.